Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabidda Injineer Cali Cumar Maxamed ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dadweynaha reer Berbera oo Injineer Cali Xoorxoor oo ku sugnaa magaalada Berbera markii la magacaabayey iskugu soo baxay saaka barxadda weyn ee Hotel Dheeman ee magaalada Berbera ayaa waxa ay qaarkood si weyn u ammaaneen madaxweynaha Somaliland, iyaga oo sheegay in Injineer Cali Cumar Maxamed uu ka soo bixi doono xilkaasi loo igmaday. Haddaba kadib sii sabootintaasi loo sameeyey Injineer Cali Cumar Maxamed iyo weliba soo dhoweynta ayaa markii uu marayey jiidda dhexe ee u dhexaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, waxaa iyaguna goobahaasi oo ay ka mid yihiin Sheekh Abdaal, Dacar Budhuq, Xamaas, Lafaruug, waxaa si weyn iyaguna jiiddaasi ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi ku dhaqan.
Aad iyo aad baan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynaya magacaabista magacaabay.
Maalmihii hore maantana wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo 15 digreeto madaxweyne ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waa nasiibtay nin reer Saaxil iyo waddankaba isku wadaya noo magacowday. Hambalyo, hambalyo.
Waxaanu ka hambalyeynaynaa, waxaan fariin uga diraya, ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay wasiirka Cali Injineer Cali Xoorxoor u magacaabay gobolka Saaxil oo ka soo jeeda oo looga bartay waxqabad iyo bulsho ku-xidh iyo iskuwad iyo isku ururis iyo waqtiyada lagu jiro ninkii halan lahaa gobolka iyo gobollada kaleba ee aad iyo aadka bariya galbeed dadku raalliga uga ahaayeen.
Iyo dalkaba qiimo badan ku leh. Cali waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilkana Allah kuwaas.
Marka waxaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Injineer Cali Xoorxoor, uu magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ba u asiibtay, waa nin aad u hanan kara dalka iyo deegaanka.
Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan hambalyeyn iyo mahadnaq. Runtii waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed. Runtii madaxweynaha waanu ku hambalyeynaynaa. Kolley dee annaga gobol ahaan wasiir noomu magacaabina, nin qaran buu noo magacaabay. Runtii odhan mayno wasiir keliya magacaabay, nin qaran oo madaxweynaha howlo badan oo shaqo kaga filnaan doona. Runtii madaxweynaha qalinkaagu meel fiican buu asiibay baanu leenahay.
U taaganahay goobta tan inaanu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu ku sameeyey Injineer Cali Xoorxoor. Ka golodeega ahaan, ka shacab ahaan, ka reer Berbere ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan injineerku. Halka loo dhiibay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha meel ka sarraysa ayaanu la higsanayna insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan uga mahad celinayna inuu ku soo daro golaha wasiirada Injineer Cali Xoorxoor.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Injineer Cali Xoorxoor oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasiirka arrimaha, wasiirka qoyska iyo shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay mudane wasiir, Ilaahay xilka ku fudud.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo loo magacaabay wasaaraddaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhallinyarada iyo bulshada gobolka Saaxil, wax si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa Injineer Cali Cumar Maxamed.
Injineer Cali Cumar Maxamed ayaa ahaa maarayihii ugu muddada dheeraa ee dekada weyn ee magaalada Berbera soo maamulayey, isagoo xaalado aan dalku deganayn maamulkaasi dekada hayay. Waxaanu muddadii uu joogay uu gaadhsiiyey in dekadu noqoto mid caalami ah oo shirkadaha waaweyn ee maraakiibta kontaneerada qaada ay ku soo xidhaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.